Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga Aamina Cooking and Henna. Magacayga waa Aamina. Maanta waxaan sameynayaa insha Allahu tacaala croissant insha Allah. Maadaama caruurta guriga iska joogjoogaan, waxaan ka sameynayaa insha Allah koob caano oo qandac ah, koob haafkiisa oo biyo ah, leebata ama khamiirisa sidaa u taqaanid insha Allah, cusbo waxyar u baahanahay, sokor sidoo kaleeto, laba xabo ukun eh, saliid iyo butterka insha Allah tacaala. Subaga waana soo dhalaalinaya markaan hadhow ku daraayo insha Allah. Waa kana intaana isku soo dardarsanaya, la socda insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa insha Allahu tacaala koobkii caanaha ahaa aan soo qandiciyey. Waan soo qandiciyey koobkaas caanaha insha Allahu tacaala, iska qandiciya hadaa samaysanaysaan insha Allah. Waxaan ku darayaa biyihii, aan ku daraa hafkii biyaha ahaa. Waxaan kaleeto ku darayaa insha Allahu tacaala saliidaan ku daraa. Saliidii aan ku daray, khamiirisadii aan ku darayaa insha Allahu tacaala, ama leebato sida u taqaaniin insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa cusbaan ku daraa wax yar. Sokortii aan ku daraa. Adi qiyaasta haddaa rabtid ku badso, haddaa rabtid ku yareyso insha Allah, sidaa jeceshaa u samaysan kartaa, laakiin insha Allah intaasaa ka reebay. Hadhow shukulaataa qaar insha Allah tacaala aan ku dari doonaa. Ukuntii labadii xabaheedaan ku dari doonaa insha Allah. Hadda hal xabaan ku daray, xabadda kale aan soo qaadanaya insha Allah. Xabadii labaadaan ku darayaa. Insha Allah midii kaleetaan ku daray. Subagii aan soo dhalaaliya insha Allahu tacaala ku dari doonaa. Subagii aan ku daray. Waa isku soo qasaa insha Allahu tacaala, waa isku qasaa. Aniga mar walba waxaan sameeyaa burka gadaala wax walba uga soo daraa insha Allah. Sida ugu fiican ee mar walba loo sameysto ay wax aad sameysanaysid insha Allah oo bur aad ka sameynaysid, sidaasaan jeclahay insha Allah. Qiyaasta marka hore qiyaas haddaa dad yartihiin insha Allahu tacaala waxaad sameysan kartaa wax yariis aa ka dhigi kartaa, caanaha waa yareysan kartaa, waxa dhan waa yaryareysanaysaa. Kadib burka kor uga dareysaa, qiyaasta in kugu filan uu ku noqonaa. Haddaa badinaysid caanaha 2 koob 3 koob. Si fiican aa iskugu qasaa, isku qasaa, isku qasaa insha Allah. Waa isdhex gelgelinayaa khamiirisadii iyo wixii dhamaayo meeshaan ku shubtay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan sameyn doonaa marka burkii aan kusoo darsan doonaa insha Allah, aan kor gab ugu soo sii doonaa. Burka kiila waaye. Qiyaastaan mar walba waxaan jeclahay inaan kor uga daro, waa ogtiin insha Allahu tacaala, dhowr maraa sheegay maasha Allah. Video oo kan ka horreeyay kii kasii horreeyay xataa waan ku sheegay. Sidaan oo kaleeta u qasanaysaa mar walbo. Aniga maasha Allah saana u qastaa insha Allah, adinka hadaa jeceshihiin u qasta qof walba qiyaastiisa insha Allah. Burkii furitaankiisaan busy ku ahay insha Allah, waan soo furayaa. Koraa uga darayaa marka insha Allah burkii. Yani mar walba koraan uga darsadaa, waa kaasa koraa uga qasaa uga daraa markaa uga daro kor insha Allah. Waxyar saan isku dhex gelgelinayaa, kadib gacantaa lasoo gali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sameynayaa insha Allah kaamirada waa istaajinaa markaas si fiican burka hadda wuxuu yahay jilic jilic, waa ujeediin. Koraa uga soo daraa bur kaleeto ilaa bur aan kasoo noqdo maasha Allah tabaaraka Allah, bur aan fidin karo insha Allah. Burka la fidin karo waa taqaaniin mar walba maano. Burka waxaa waa inuu adkaadaa wax yar. Burka horta kor uga daraya wax yar insha Allah. Intii aan waxaan ku darsanayaa oon kusoo cajiimi kara camal aan ku daraya insha Allah. Kadib waa si fiican isku soo dhex gelgelinaya. Gacantaa la soo galaa, waa soo qasaa, waa kana isku soo noqonayna. Waa kana maasha Allah cajiinkiisaan oo kusoo baxay quruxda badan leh. Waan soo qasay maasha Allah, sidaasaan kasoo dhigay, qaabkaas aan kasoo dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilaa uu ka qamiiraan sugeynaa insha Allah. Waan daboolayaa, saliidaan horta kor ugu darayaa, aan ka marmarinayaa. Waan daboolayaa insha Allahu tacaala. Waa isku soo noqoneynaa markuu soo qamiiro, waan isku soo noqoneynaa insha Allah. Burka wax yariisaan kasoo reebay oo aada u badneynin. Waa kaasaa burka insha Allah, intaasaan kasoo reebay. Waan soo daboolayaa intuu ka qamiiraa soo sugeynaa insha Allah. Markuu qamiira isku soo noqoneynaa. Cajiinka sidoo soo noqdo insha Allah, ilaa ka qamiiro waan daboolanaynaa insha Allah. Cajiinka wuu soo qamiiray, si fiican uu soo qamiiray. Waa kana kor bac soo dhahay, maasha Allah, sidii rabay uu soo noqday. Waxaan sameynayaa hadeertaan kabacdi waxaa waaye fiditaankii ayaan galayaa. Waa kanahay, maasha Allah, sidaan kusoo baxay insha Allah. Waxaan soo diyaarsanayaa wixii meesha ku fidi lahaa iyo wax dhan isku toosinaya insha Allah tacaala. Ilaa arko saddex kuusaan kasoo jaranayaa insha Allah. Saddex kuuskan gabal gabalaan fidinayaa insha Allah. Markaan gabal gabal usoo fidiyo waa isdul saasaar rabaa, inaan isdul saasaaraan rabaa. Meesha bur yar ku shubanaya insha Allah. Kadibna mid kale kuus yaraan soo qaadanaya, waan fidinayaa. Saddex gabal oo isla eg eg waaye. Mid kasta wax yar markaan fidiyo, mid kale wax yar fidiyo, kulli waa isdul saasaari doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Waa kana midkaan fidinaya insha Allah. Waxaa waaye ciyaalka intay guriga joogaan waa inaa loo sameeyaa. Waxaa lagu maaweeliyo iska cuncunaano, banaan looma socdo, gurigaa la iska dhex joog joogaa insha Allah. Waa inaa wax lee loo sameeyo waa insha Allah. Kulli waan soo fidinayaa. Waa kana fidiskii aa lagu jiraa. Saddexda xabo in laisla ekeysiiyaa la rabaa, la isdul saasaaro kadibna. Kuuskii kaleetaa fidinaya insha Allah. Labaan soo fidsaday, labada kalean soo saarayaa. Kadib waa si fiican iskugu sii fidi doonaa insha Allah. Daawasho fiican, daawasho wanaagsan. Waa kana waxaan marinayaa subagan soo dhalaaliyo wax yaris, subagiyaa marmarinayaa. Buryara kadibna saan kor wax yar ugu shubayaa. Kadib cajiinka aan rabaan dul saaranayaa. Waa marmarinayaa subaga si fiican. Buryaraan kor uga daadaadinayaa insha Allah. Waxaan dul saarayaa hadduu Ilaah yiraahdo saddexdii aan si fiican isku dul saari doonaa. Hadda kii labaadaan dul saaray. Mar kale subagiyaa marinayaa wax yar. Wax yar soo dhalaaliya haddana ma marinayaa. Bur yar haddana kor ugu shubayaa. Saddexdii aan isdul saaray aan fidinaa sida sambuuska camal aa loo fidinayaa insha Allah tacaala. Markii foolada la isdul saaro camal sida loo fidiyo insha Allah tacaala waa fidinaya. Markaan wada fidiyo qaabkii iyo sidaan u jaraayo insha Allah tacaala ila fiirsada ila daawada insha Allah. Oo korsaantiga uga sameynayo. Kale waan soo jaraya si fiican aan usoo fidiyey insha Allah. Qof walba si u jartaa insha Allah tacaala. Laba mar idin tusaya qaabka u kala jaraayo insha Allah. Hadda waa kaasaa mar saas aan u jaraya insha Allah. Mar kale tiro idin tusaya. Waa kaasaa sidaas khatarta ah u soo jaray maasha Allah. Qaabka u laalaabayana waa idin tusaya. Meesha balaarka mar walba laga soo laabayo. Qayb aan shukulaataa soo mariyay, hadda waxaa idin tusaya qaybta caadiga ah. Waxba aan dhexda kasoo gelinin, qaarna waxaan sameeyay insha Allah shukulaataa dhexda kasoo geliyay. Shukulaatada caadiga ah ilmaha rootiga loo mariyo. Khatar aynu kusoo baxday maasha Allah insha Allah. Waa aragna bal.
Saana usoo laabay. Saasa qaybta uu yaryahay mar walba u dambeysiinaysaa. Halkaas sidaas khatarta kusoo baxay. Mar kale idin tusaaya haddana insha Allah. Waa kana saasaa soo leedahay. Qaybta mar walba balaarka kasoo bilaabaysaa, qaybta dhudhubka usoo wadaysaa. Cajiin quruxdiisa sidaas waaye. Kulli saasaa kusoo dhameeyay insha Allah. Mar kale idin tusaaya. Mar kaleetana waa kana saan waaye. Sida u jaraayo waa soo dhameeyay qaybta yarista dhineed insha Allah. Haddana idin tusaaya waa kaasa saasaa u laabaysaa. Markii waxaa waaye lasoo dhameeyay khatar maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa saasaan ka wada soo dhigayaa kulli. Mid kalaan fidinaya. Waxaan sameynayaa shukulaatada caadiga, haddana wax yaris waxaan sameynayaa dhexda ka saaraya insha Allah. Dhadhan soo ildhow ilmaha ugu yeeshto insha Allah hadhowdi. Waan kusoo laabayaa. Shukulaatada iyadaa isku dhiimeysa markii ovenka la geliyo oo la geliyo furanka. Qaab kale aan ku sameynaya insha Allah, waa isku soo laalaabaya sidii leen ka dhigaa haddana. Halkaasa maasha Allah khatartaas oo kusoo baxsagana. Mid kaleeto insha Allah tacaala caadi aan
Waan soo dhameeyay kulli, waan soo dhameeyay maasha Allah. Saxankii furunka
soo riday. Waxaan sameynayaa insha Allah tacaala ukunta qaybta oo jaalada ah kor kama marinaya, qaybta cad ee uma baahni waa iska soo daadiyay insha Allah tacaala. Kulli kor markaan ka mariyo furunka gelinaya 15 daqiiqo camal ilaa iyo 16 daqiiqo insha Allah tacaala. Kor iyo hoos aan u geenaya 220 camal aan u geenaya insha Allah tacaala. Iyadaa si fiican iskugu bislaanaysa ilaa 17 daqiiqo camal. Markaasaan isku soo noqonaynaa insha Allah tacaala. Waa kana kulli waa soo mariyay. Horaa hadda toos furanka u soo gelinaya insha Allah. Markaasaa qurux maasha Allah, indhaha uu uroon yahaybo. Yaa indhahu buu uroon yahaybo, indhahu ka cajibinayaaba insha Allah tacaala. Waa kana horaan furunka toos u gelinaya insha Allah. Waa kana furunkii aan kasoo bixiyey, sidaan uu kusoo baxay quruxda badan leh maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo diyaarinaa saxan aan saara insha Allah ila arka. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan leh ayuu kusoo baxay korsaantiga aan sameeyey insha Allah tacaala. Haddii aad ka hesheen please subscribe, like, share, commentigiina quruxda badan ayaan ka arki doonaa. Waadna ku mahadsantihiin sida sharafta badan leh aad ii daawanayseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa insha Allah. Adinkana soo tijaabiya. Maca salaama.